Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaki waxa ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo diidayo inay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan ayaa wadooyinka ay xireen waxaa ka mid ah inta u dhaxaysa isgoyska Tarbuunka ilaa Kiiloomitir 4, warshada caanaha ilaa wadada hormarta Kulliyadda Jaalisiyaad, wadada warshadaha ilaa isgoyska Ex Control Afgooye. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaanan weli wax faahfaahina ka bixin sababaha loo xiray wadooyinka, waxaana la arkayaa dadka shacabka ah oo lugeynaya. Dhinaca kale, wadooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa maanta furan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.